Gaarsiisay isbitaalka Laasaleti iyo haween danyar ah. Isbitaalkan ayaa waxaa lagu daryeelaa dadka dhimirka la, waxaana hay'adda samafalka ee Hormuud oo dardargelinaysa mashruuca taakulaynta iyo afurinta dadka masaakiinta ah oo isbitaalka gaarsiiyey raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqda, ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay wax u qabashada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ee Hormuud Salaam Foundation ay fulinayso bishan barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno maalmihii ololaha aan ku jirnay oo aan ku bixinaynay sadaqada bisha barakaysan. Maanta waxaan booqanay oo aan joognaa isbitaalka Laasareti oo runtii isbitaalada bulshada u adeega, gaar ahaan aad ugu sii adeega dadka dhimarka la. Halkan waxaa ku jiro 115 maaragtay rag ah oo runtii dhimarka ah oona adeegyo badan loo sameeyo. Waxaa Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation waxay go'aansatay inay qayb ka noqoto taakulaynta dadkani runtii oo u baahan taakulayn gaar ah. Marka waxaan rajeynaya marka raashinkaasi inuu ka mid noqdo raashinka bisha Ramadaan loogu adeegayo dadka halkan ku jiro oo u baahan dad si gaar ah in loogu adeego. Runtii waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybeeda kala duwan inay isbitaalkani soo booqdaan oo ay arkaan dadka halkan ku jiro oo u baahan in maaragtay loo gargaaro. Runtii waxaan rajeynayaa marka maamulka agaasinka Doctor Yuusuf inuu arrintan nagala wareego, dadkana loogu adeego si maaragtay ay ku jirto maaragtay in ayakii loo samafalo. Waxaan ku ammaanaynaa maamulka isbitaalka sida gaarka ay iska xil saareen inay u adeegaan bulshadaani, gaar ahaan dadka dhimarka la. Waxaan rajeynaya dhammaanteed inay guuleystaan.
Kusimaha agaasinka guud ee isbitaalka Laasaleti, Doctor Yuusuf Cabdi Samow, ayaa ka mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation gargaarkan ay soo gaarsiisay isbitaalka, isaga oo sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo mar walba oo la gaaro bisha Ramadaan ay il gaar ah ku fiiriso dadka kuwooda ugu nugul.
Sharaf weyn ayay maamulka isbitaalka Forlini agaasinka u tahay maanta inay ka guddoomaan deeqda wax ku oolka ah oo aan isleeyahay Ilaahay waafajiyey dadka dadku ugu habboon oo macduurka ah oo organka amaba qaybta ugu qaalisan dhimirka ka jiran oo haba yaraatee Ilaahay xataa uu ka cafiyey cibaadaadkii oo dadka lagu kalifay, maadaama iyagu ay dadkii ka xanuunsan yihiin xagga dhimirka oo laga cafiyey salaadihii, wax walba laga cafiyey. Saas daraaddeed Ilaahay waafajiyey inay maanta dadkan masaakiinta ay u kaalmeeyaan. Hormuud aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa deeqda wax ku oolka ah. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa iyagana in Ilaahay ciribsan iyo caafimaad wanaagsan iyo waxa ay keeneen beddelkooda Ilaahay uu siiyo meeshii uga habbooneed. Dadka dadkugu jilacsanaa oo ugu liitay ayay maanta wax tareen.
Dhanka kale, Hormuud Salaam Foundation ayaa isla maanta deeq isugu jira lacag iyo timir waxay gaarsiisay ilaa iyo 200 oo haween ah oo ka mid ah dadka danta yar oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Raaxo Xuseen Xirsi oo ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay goobta haweenkaasi lagu guddoonsiiyey deeqda lacagta iyo weliba timirta ah, waxayna sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen in haweenka danta yar ay kaalmo u noqoto inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno haweenka qaranka kuwooda danyarta ah, annagoo ku jirna bishii Ramadaan ololaheedii aan deeqda ku gaarsiineynay dadka nugul ee bulshada. Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan waxay macnaha gaarsiisaa deeq kala duwan dadka bulshada ugu liito, sida kuwa ku jira xarumaha dhimirka, maxaabiista, dadka oo kusoo naafoobay 77 oo naafada ah iyo dad kaloo fara badan. Maanta marka waxaan la joognaa haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah, taas oo aan rabno inay u kaalmaystaan bisha Ramadaan xagga afurka inay u kaalmaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar walba haweenkeena waxa waa culeysyo badanaa haysta, magaaladii macnaha dhaqaalihii ma fiicna. Marka sidaas daraaddeed ayay Hormuud Salaam Foundation bulshada waxay ka kaalmaysaa meelaha ay ka nugul yihiin. Maba kusii jirta markay Ramadaan tahayna, waxa waaye qarashaadku waa iska fara badan yahay. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta Ilaahay waxsiiyey iyo ganacsatada inay ka kaalmeeyaan dadka masaakiinta ah bisha Ramadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Warsan Xasan Xagar oo halkaasi ka hadashay ayaa Hormuud Salaam Foundation ku ammaantay mid mar walba u taagan.
Caawinta haweenta danta yar ee aan waxba haysan.
Meeshaan waxaa maanta noogu soo buuqday oo noogu keenay lacag iyo timir Hormuud Salaam Foundation oo noo keenay lacag iyo timirtii afurka ee lagu afurinayay gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee aan heli karin inay maanta ayagu intay wax soo gataan oo lacag haystaan oo suuqa tagaan timirta iyo afurkaas iska bixin kara. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation inay mar kasta oo soona iyo wakhti walbaba ay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, u kaalmayso ummadda Soomaaliyeed, haweenka danyarta, curyaamiinta, barakacayaasha, dadka dhibaataysan oo dhan.
Hormuud Salaam Foundation oo dardar gelinaysa caawinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo hay'addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariic noocan oo kale ah, waana xilli ay hay'addu waddo barnaamijkaasi ku lamaanan oo dadka danta yar lagu afursiinayo. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.